Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, wareegiisa koowaad oo weli bartamaha aan kaga jirno. Haddii aaba laga helo, xilligan waxaa ku loolamaya labadii iskuul ee Dalsan iyo weliba Usama bin Zayd. Arday ka kala socota labadii iskuul ayaa ku sugan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan barnaamijkeena tartan aqooneedka. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaa weydiinaa min lix su-aal oo wadarta guud su-aalaha ay noqon doonta 12 su-aalood. Waxaa barnaamijkeena taabagelinaya oo gacan weyn ka geysanaya isbitaalka Doctor Isa Xaawo Cabdi. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaariyay Fahim Academy. Intaan tartanka gudagelin iyo su-aalaha labada iskuul, qoratuurka ayaan sameynaynaa. Labada iskuul, iskuulka su-aalaha lagu bilaabi doono Salamaan Raaga soo dhaweeyo si qoratuurkaas inoogu sameeyo. Salamaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Qays. Tartankeenii ayaan gudagelaynaa, waxaana caawa ku baratamayaa Usama binu Zayd iyo Dalsan. Waxaan soo dhaweyneynaa ardayda labada iskuul ka kala socota, waxaana dhowreynaa habsami socodka tartanka inay nala qaataan. Waxaan u yeerayaa min hal arday si qortuurkii aan u sameyno. Iskuulka Usama A, Dalsan B. Xarafka E waxaa qabsaday ardaygii ka socday Usama bin Zayd, B-na waxaa qabsaday ardaygii ka socday Dalsan. Sidaas waxay ka dhigan tahay in su-aal kasta oo tartanka lagu bilaabayo iskuulka hoose dhexe sare ee Usama bin Zayd, Dalsanna su-aasha xigta uu qaadan doono insha Allah.
Waagaag Salamaan, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qoratuurka ayaan sameynay labadii iskuul. Iskuulka su-aalaha lagu bilaabi doono Usaama bin Zayd ayaa nasiib u yeeshay in su-aal walba oo tartankeena lagu bilaabo, halka su-aasha labaad ee tartankana uu lahaan doono iskuulka Dalsan. Su-aasha ugu horeysa waa tarbiya, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga Usaama bin Zayd. Waxaa tirisaa xarfaha loo yaqaano xuruufu lidqaam. Waxaa laidinka doonayaa, waxaa tirisaa ama sheegtaa xaruufaha loo yaqaano xuruufu lidqaam. Mar saddexaad a idinkuu celiyo, Usaama bin Zayd ayaa iskale su-aashan. Waxaa tirisaa ama sheegtaa xaruufaha loo yaqaano xuruufu lidqaam. Waxaa rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare Usaama bin Zayd su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Usaama bin Zayd, jawaabta. Su-aashan tarbiyada Usaama bin Zayd ayay hor taallaa si ay uga jawaabaan.
Bismillaah, aniga magaciisa Ismaan Sheekh Nuur oo u tartamayo iskuulka Usaama bin Zayd. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waa alhamsatu walhaa walcaynu walxaa walghiinu walghaa.
Jawaabtay bixiyeen waa mahadsan tahay. Jawaabtay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Agaag, su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Usama binu Zayd una dhacaysay waxaa tirisaa xarfaha loo yaqaan xuruuful idqaam. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Dalsan hadday ka faaidaysanayaan jawaabta.
Socdo tartamayaasha Dalsan Primary and Secondary School, haddii su-aashaad ka jawaab celiyo biidni Illahi alkariim, waa alyaau, alraau, almiimu, allaanu, alwowu iyo annuunu oo La mid ah yarmaluuna. Alyaau, alraau, almiimu, allaamu, alwaaw iyo annuunu.
Jawaabtay Dalsan bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Hagaag, su-aashii koowaad ee tartanka ee soona hareer martay tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd, si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Dalsan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo Dalsan. Su-aashan Dalsan ayaa iskale. Sheeg oo tiri xaruufaha loo yaqaano xuruufu lqalqala. Waxaa laidinka doonayaa sheeg ama tiri xaruufaha loo yaqaano xaruufu lqalqala ama xaruuf alqalqala. Mar saddexaad idinkugu celiyo, sheeg oo tiri xaruufaha loo yaqaano xaruuf alqalqala. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aashan aad fahanteen oad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodan.
Waa hagaag, Dalsan jawaabta. Dalsan jawaabta. Dalsan markii u dambeysay jawaabta. Hadday ka faa'iidaysanayaan Osama bin Zayd, Osama bin Zayd haddaa ka faa'iidaysanaysaan, saddex jeer ayaa xaq u leedihiin in idin yeero oo keliya. Hal daqiiqi bar ka hor ayaad haysatay jawaabta Osama bin Zayd.
Bismillaah, magacay waa Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, ka socda uskaalka usuulka Usaama bin Zayd. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waxay noqonaysaa qa, da, na, ja iyo da, daal.
Ku celi.
Qa, da, na, ja iyo daal, jiim iyo daal.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Waa hagaag, su-aashii labaad ee tartanka ee soona hareer martay tartamayaasha dugsiga Dalsan, si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd, una dhacaysay sheeg oo tiri marka xuruufaha loo yaqaan xuruuful qalqala, jawaabtay ka bixiyeen maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa qaaf, dha, ba, jiim iyo daal.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaa xilligan ku loolamaya labadii iskuul ee Osama bin Zayd iyo weliba Dalsan. Tartamayaasha waxaan ka codsanayna buuq ay yareeyaan. Hadday cabasho qabaan, qaybta dhexe markaan soo gaarno ayaad cabashadiin soo gudbin kartaan. Sidoo kale iskuulaadka waxaan ka codsanaynaa daqiiqadaha aad haysataan waa hal daqiiqii bar. Muddada 90-ka daqiiqa markay kaa dhamaato, saddex jeer ayaa lagu yeeray. Haddaad soo istaagi weyso su-aasha waa lagaa leexinaya. Su-aashan waa biology, Usama bin Zayd iskale. Usama bin Zayd, su-aasha waa biology, waana dhankiina. Sheeg tirada koodhoonnada oo ay haysato mRNA wadata ama ka kooban 99 nitrogen bases. Nitrogen bases. Waxaan ku celiyay mar kale, sheeg tirada koodhoonnada ah oo ay haysato mRNA wadata ama ka kooban 99 nitrogen bases. Mar kale aan ku celiyo, sheeg tirada koodhoonnada ah oo ay haysato mRNA oo wadata ama ka kooban 99 nitrogen bases. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Usama bin Zayd, jawaabta ayaa looga fadhiyaa su-aashan biologiga ah tartamayaasha Usama bin Zayd.
Bismillaah, bismillaah. Anigoo magacaygu yahay Mahad Daawud Maxamuud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Usaama bin Zayd, su'aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1%
Jawaabtay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd una dhacaysay: sheeg ee tirada goodhoona ah oo ay markaa haysato mRNA wadatana ama ka kooban 99 nitrogen bases ah. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Hadday ka faaidaysanayaan Dalsan. Dalsan ayaa looga fadhiyaa su-aashaasi soo hareer martay Usama bin Zayd.
Bismillah, anoo magacayga Turasaka Cabdiqaadir, kana socda Dalsan School Primary Secondary School, jawaabta isku waxay noqon doontaa 99.
Waayahay, jawaabtaygana bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee biologiga ahayd ee kasoo gudubtay tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd si ka faa'iidaysi ahaana ugu timid tartamayaasha Dalsan, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ay haleelin. Jawaabta ayaana waxa ay noqonaysaa 33 codon.
Waaya, 33 codon ayay ahayd jawaabtaasi. Su-aashan Dalsan ayaa iska leh. Dalsan, waa biology, waa dhankiina. Sheeg tirada amino acidyada ay ka turjumayso mRNA wadata ama ka kooban 120 nitrogen bases, adigoo ka soo qaadaya in dhammaan nitrogen basesyadaasi ay u taagan yihiin ama ay ka turjumayaan amino acidyo. Aan ku celiyo: sheeg tirada amino acidyada ay ka turjumayso mRNA wadata ama ka kooban 120 nitrogen bases, adigoo soo qaadanaya ama adigoo ka soo qaadaya in dhammaan nitrogen basesyadaasi ay u taagan yihiin ama ay ka turjumayaan amino acidyo. Aan ku celiyo: sheeg tirada amino acidyada ay ka turjumayso mRNA wadata ama ka kooban 120 nitrogen bases, adiga oo ka soo qaadaya in dhammaan nitrogen basesyadaasi ay u taagan yihiin ama ay ka turjumayaan amino acidyo. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aashan aad fahamteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Ayaa looga fadhiyaa su-aashan biologiga ee hortaalla.
Bismillaah, anigoo magacayga Sheekh Maxamed Cumar, kana socota tartamayaasha iskuulka Dalsan Primary Secondary School, jawaabta hadaa ka warcelin bismillahi kariim waxay noqonaysaa 30.
Waaya, jawaabtay bixiyeen Dalsan sax iyo qalad, guddiga.
Hagaag. Su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan una dhacaysay: sheeg tirada amino acid ah ay ka turjumaysa mRNA wadato ama ka kooban 120 nitrogen bases ah, adiga oo markaa ka soo qaadaya in dhammaan nitrogen basesyadaasi ay u taagan yihiin ama ay ka turjumayaan amino acidyo. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Usaama bin Zayd day ka faaidaysanayaan. Su-aashaasi waxay hortaallaa Usaama bin Zayd.
Bismillaah, anigoo magacay Cali Liman Yuusuf, ka socdo Usaama binu Zayd, jawaabta su-aasha haddaa isku dayo waa 15.
Waaya, jawaabta iyagana bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Hagaag. Su-aashii ka soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Dalsan si ka faa'iidaysayahaan ugu soo gudubtay Usama binu Zayd ee biologiga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid saxa.
Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa 40 amino acid ah.
Su-aasha waa chemistry, waxaa iskale Usama bin Zayd. Usama bin Zayd, su-aashu waa chemistry, waa dhankiina. Qor naanes molekuliyeedka, molecular formulaha isku dhiska loo yaqaano 1 butanol. 1 butanol ayaad qoraysaa molecular formulaha. Aan ku celiyo mar kale: qor naanes molekuliyeedka, molecular formulaha isku dhiska loo yaqaano 1 butanol. Mar kale aan ku celiyo: qor naanes molekuliyeedka isku dhiska loo yaqaano 1 butanol, 1 butanol. Waayahay, waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Waayahay, jawaabta Usama bin Zayd. Usama bin Zayd ayaa looga fadhiyaa su-aashan jawaabteeda. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Xasan ka socda iskuulka Usama bin Zayd Primary and Secondary School. Haddii jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa CH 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 sub 3 CH sub 2 CH sub 2 CH sub 2 OH.
Waayahay, jawaabta bixiseen saxi qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii shanaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd una dhaceysay: qor nines moleculeedka ama molecular, waa molecular formula isku dhiska loo yaqaano 1 butanol. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Dalsan hadday ka faaidaysanayaan, 1 butanol ayaa idinka rabaa jawaabteeda.
Bismillaah, anigoo magacayga Axmed Cabdicasiis oo ka socda iskuulka Dalsan, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah OH hyphen C sub 4 H sub 9.
Waayahay, jawaabta idinkana aad bixiseen saxi qalad, guddiga?
Hagaag, su-aashii ee chemistryga ahayd ee shanaad soona hareer martay tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd, si ka faa'iidaysay ahaan ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Dalsan. Jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna maahan mid saxa. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa C sub 4 H sub 10 O.
Su-aashan waxaa iska leh Dalsan. Dalsan, su-aashu waa dhankiina. Qor naanes molekuliyeedka, molecular formulaha isku dhiska loo yaqaano pentanal. Waxaa idinku celiyo: qor naanes molekuliyeedka ama molecular formulaha isku dhiska loo yaqaano pentanal. Mar saddexaad idinkugu celiyo, Dalsan ayaa iskale. Qor naanes molekuliyeedka, molecular formulaha isku dhiska loo yaqaano pentanal. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Dalsan su-aashan aad fahanteen oad ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Lix lagu daray waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodan.
Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Cabdicasiis oo ka socda iskuulka Dalsan, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa C sub 5 H 12 O, C sub 5 H 12, C sub 5 H sub 12 O.
Waay, jawaabtay bixiyeen sax qalad, guddiga.
Wagaag, su-aashii ee lixaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan una dhaceysay: qor naaneys moleculeedka ama molecular formula, markaa isku dhiska loo yaqaano one waa isku dhiska loo yaqaano waa butanol. Butanol jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Butanol ayaa laidinka rabaa. Usaama bin Zayd ayay hor taallaa su-aashan jawaabteeda. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Farxii Shardi Bootaan oo la tartamaysa iskuulka Usaama bin Zayd Primary Secondary. Su-aasha jawaabteeda aan isku day waxay noqonaysaa C sub 5 H sub 10 O.
Waay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii ka soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Dalsan ee ahayd chemistryga si ka faa'iidaysay ahaana ugu soo gudubtay tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Usaama bin Zayd. Hagaag, aad bay usoo dhaweeyeen Dalsan, meel yar ay qaldeen oo keliya, laakiin waxaa ka faa'iidaystay Usaama bin Zayd. Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagabowey min saddexdii su-aal ee qaybtii hore ee tartankeenna oo aan weydiinay labadii iskuul ee Usaama bin Zayd iyo weliba Dalsan. Goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa halka la kala marayo, balse qadar yar ayaan qaadan doonaa.
Magacayga waa Doctoresa Aamina Aadan Maxamed. Waxaan ka shaqo galaa isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaa takhasuskeyga oo yahay cudurada haweenka iyo ragga dhalmo la-aanta, speciality infertility iyo daaweynta infectionada, qaliimada haweenka iyo wixii lamid ah. Waxaan aan muddo dheer kusoo shaqeynaynaa dhalma infertility specialist, khaasatan isbitaalkan. Waxaanan noo gaaray muddo oo 50 sano isbitaalka jira sanadkan. Anigana waxaan ku takhasusay qeybtaas, waxaan ka shaqeynayaa muddo sanadka 19aad hadda ii curtay, ilaa heer darajo aan ka gaaray, darajadii u dambeysay qeybta haweenka iyo ragga dhalmo la-aanta. Waxaan ku daaweynaa qeybaha oo IUI, IVF, cudurada infectionka oo dhan, tubooyinka xirmo, burooyinka, waxaasoo dhan. Waana idinku soo dhaweyneynaa isbitaalkeena. Isbitaalka qeybo badan uu leeyahay: Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa bisha Ramadaan barakadeeda, bishaas inaan sameyn doono qaliimo free ah oo 100% free ah. Waxaan kaleeto isbitaalka aan ka sameynay dhalmada oo free ah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi.
Waxaan soo booqday isbitaalka Xaawo Cabdi oo ahay bukaan oo xanuunsan muddo 10 sano ah. Isbitaallo badan aan tegay, aakhir waxaa u imaaday Doctoresa Aamino. Alxamdulilah, way i daaweysay. Daawadeed Ilaaha ila garab galay, Ilaaha uwad igu siiyey. Mid cunug koowaad aan dhalay 2020-ka, hadda alxamdulilah kii labaad aan wadaa. Intaasna Ilaahay mahad iska leh, waxaa fadligaasna iska leh aan Doctor Aamino.
Waa hagaag, kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan dib isugu soo laabanno qaybtii labaad ee tartankeenna oo xilligan ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Usaama bin Zayd iyo weliba dugsiga Dalsan.
Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa. Waxaan eegeynaa halka la kala marayo labadii iskuul ilaa iyo iminka natiijada. Salimaan Ragaan soo dhaweeyay si inoogu dhawaaq, Salimaan.
Waa tahay, natiijadii qaybta dhexe haddii aynu eegno, Usama binu Zayd iyo Dalsan ayaa bartamay. Waxaana su-aalaha lagu bilaabay Usama binu Zayd. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey, diini, biology, chemistry, midna kama jawaabin. Hase ahaatee su-aashii chemistryga ahayd ayay ka faa'iideysteen, hal dhibic ayay haystaan Usama bin Zayd. Dalsan si lamid ah, saddexdii su-aal ee la weydiiyey midna kama jawaabin. Hase ahaatee su-aashii diiniga ahayd oo soo hareer martay dhigooda Usama bin Zayd ayay ka faa'iideysteen. Qaybtan dhexe tartankii oo min saddex su-aal ay baxday, waxaa lagu kala nasanayaa hal dhibic iyo hal dhibic labada iskuul.
Yahay, barbarkii ka baxda bay kala qaleen, waa barbardhac labada iskuulba. Tartankeena xooggiisa iminka ayuu inoo harsan yahay. Su-aashan waxaan ku bilaabaynaa tartamayaasha Usama bin Zayd. Su-aashu waa physics. Isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi ayaan mahad celinayna oo barnaamijkeena taabagelinaya, sidoo kale Fahim Academy. Su-aashu waa physics, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd. Raadi xagasha qeyrqeyrta dhalo oo leh muujiyaha qalloocsinka uu yahay 1.5. Waxaan ku celiyo: raadi xagasha qeyrqeyrta dhale waa dhalo oo leh muujiyaha qalloocsinka kaasi oo ah 1.5. Waxaan ku celiyo mar kale: raadi xagasha qeyrqeyrta dhalo oo leh muujiyaha qalloocsinka kaasi oo la eg 1.5. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Usaama bin Zayd su-aasha inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Usama bin Zayd, jawaabta. Su-aashan fiisigiska Usama bin Zayd ayaa hortaallaa jawaabteeda.
Bismillaah, anigu magacay Cali Liibaan Yuusuf oo ka socda iskuulka Usaama bin Zayd. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa 0.7288, 0.7288.
Jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Hagaag, su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal fisigis ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd una dhaceysay ee raadi xagasha qiirqiirta dhalo leh muujiyaha qalloocsinka uu yahay 1.5. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalada.
Hadday Dalsan ka faa'iidaysanayaan. Jawaabta Dalsan.
Bismillaah, magacayga waa Abshir Yuusuf Nuur kana socda oo Dalsan School. Su-aasha jawaabta haddaad isku day, insha Allah waxay noqon doontaa, jawaabtu waa 2 times 10 power 8 meter per second. Jawaabtu waa 2 times 10 power 8 meter per second.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Hagaag, jawaabtii ee ka faa'iidaysiga ahayd ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga ee Dalsan su-aashii fisigiska ahayd iyaguna ma ay haleelin. Jawaabta ayaana waxay noqonaysaa 40 digrii, 42 digrii. Halkaas waa 42 digrii.
Xagal ayaa lagu weydiiyey. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Dalsan. Raadi muujiyaha qalloocsinka dheeman haddii uu leeyahay xagal qeyrqeyra oo ay tahay 24 digrii. Waxaan ku celiyo: raadi muujiyaha qalloocsinka dhayman haddii uu leeyahay xagal qeyrqeyra oo la eg 24 digrii. Dalsan ayaa iskale su-aashan. Raadi muujiyaha qalloocsinka dheeman haddii uu leeyahay xagal qeyrqeyra oo dhan 24 digrii.
Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Dalsan su-aasha aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, magacayga Ismaaciil Shacabdi, kana soco tartamayaasha Dalsan Primary and Secondary School. Haddii su-aashaas ka jawaab celiyo biidni Illahi alkariim waa 1.
Waay, jawaabta bixin sax qalad guddiga.
Su-aashii sideedaad ee tartanka ahaydna su-aal fiisikis ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan una dhacaysay: raadi muujiyaha qalloocsinka dheeman haddii uu leeyahay xagal qiirqiir ah oo ay tahay afarta waa 24 digri. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Usaama bin Zayd ay ka faaidaysanayaan. Usaama bin Zayd, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Mahad Daawud Maxamuud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Usaama bin Zayd. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 0.04.
Waay, jawaabta bixiyeen sax qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii sideedaad ee fiisikiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Dalsan si ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudbtay tartamayaasha dugsiga Osama bin Zayd. Jawaabta ka faa'iidaysiga ahayd ee ay bixiyeen iyaguna ma ay haleelin. Jawaabta ayaana waxa ay noqonaysaa -2.4.
Waa hagaag. Labada fiisikiskaba inay kasoo fakataan u malaynayaa labada iskuulba, Usaama bin Zayd iyo weliba Dalsan. Su-aashan Usaama bin Zayd ayaa iskale, waa su-aal xisaaba. Su-aashu xisaab. Sheeg dhexeeyaha tirooyinkan: 11, 20, 9, 15, 25, 12, 7. Sheeg dhexeeyaha tirooyinkan: 11, 20, 9, 15, 25, 12, 7. Sheeg dhexeeyaha tirooyinkan: 11, 20, 9, 15, 25, 12, 7. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Usaama bin Zayd su-aashan aad fahanteen inaad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Usama bin Zayd, waqti baa idinka idlaaday, jawaabta.
Bootaan kana socota iskuulka Usaama bin Zayd Primary Secondary School. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warcelina, waxay noqonaysaa biidnillahi alkariim 12. Dhexeeya wuxuu noqonayaa 12.
Waay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Usama binu Zayd una dhaceysay: sheeg dhexeeyaha tirooyinkan soo socda: 11, 20, 9, 15, 25, 12 iyo 7. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambal iyo Usama bin Zayd. Dalsan ayaa iskale su-aashan. Sheeg dhexeeyaha tirooyinka soo socda: 45, 21, 53, 49, 50, 37, 48, 30. Waxaan ku celiyay mar kale: sheeg dhexeeyaha tirooyinka soo socda: 45, 21, 53, 49, 50, 37, 48, 30. Sheeg dhexeeyaha tirooyinka soo socda: 45, 21, 53, 49, 50, 37, 48, 30. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aasha inaad fahanteen, inaad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodan.
Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Axmed Cabdicasiis oo ka socdo iskuulka Dalsan, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 46.5.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Hagaag, su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan una dhaceysay: sheeg dhexeeyaha tirooyinka soo socda: 45, 21, 53, 49, 50, 37, 48 iyo 30. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad aan ahayn.
Hambalyo Dalsan. Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii dambe ee tartankeenna ayaan soo gaarnay oo xilligan ay ku loolamayeen labadii iskuul ee Dalsan iyo Usama bin Zayd. Barnaamijkeenna waxaa taabigeliya isla markaasna gacan weyn ka geysanaya isbitaalka faca weyn ee Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ah isbitaal bixiya adeegyo kala duwan oo caafimaad. Isbitaalka wuxuu sidoo kale dalka keenay markii ugu horeysay CT scan casri ah oo 128 slice ah. Fahim Academy of Science and Technology ayaan wad celinayna sidoo kale oo barnaamijkeena su-aalaha inoo soo diyaariyey. Labadii su-aal u dambeysay tartankeenna ayaan soo gaarnay, waana su-aalahaan isleeyahay way go'aaminayaan natiijada labadii iskuul ee Dalsan iyo weliba Usama bin Zayd. Waa su-aal taariikha, waana toos su-aashan. Su-aashu waa taarikh, waana su-aal toosa, nin walba iyo nasiibkiisa. Waxaa laidinka doonayaa, Usama bin Zayd, sheeg ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii lagu dhisay Carta 2000. Aan idinku celiyo: sheeg ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii lagu dhisay Carta sannaddii 2000. Mar kale aan ku celiyo su-aashan, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd. Sheeg ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii lagu dhisay Carta sannaddii 2000. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Dugsiga hoose dhexe sare ee Usaama bin Zayd. Su-aashan aad fahanteen waad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodan.
Usaama bin Zayd ayaa looga fadhiyaa su-aashaasi. Barbarkii ka baxda waaba kala qaleen. Waa labadii su-aale u dambeysay, waana halka natiijadiina ay ku wada xiran yihiin. Waay, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga waa Mahad Daawud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Usaama bin Zayd. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waxaa soo maray sideed ra'iisul wasaare.
Ma kala sheegi kartaa? Waayahay, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 11aad ee tartanka ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd, jawaabtay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Dalsan.
Sheekh Maxamed Cumar kana socda tartamayaasha iskuulka Dalsan Primary Secondary School. Jawaabta haddaan ka warcelina biidnillahi kariim waxay noqonaysaa saddex oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii taariikhda ahayd ee 11aad ee tartanka ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Usama bin Zayd, si ka faa'iidaysahaan ugu soo gudbtay tartamayaasha dugsiga Dalsan, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna maahan mid saxa.
Waayahay, Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre.
Marka
2000 aan joognay, 2000 dadkaas 2000 siyaasad maysan ku jirna aan maleynaaba nimankaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Tiimkii oo 2022ka tirseen. Waayahay.
Aad iyo aad. Marka ilaa afar ra-iisul wasaare ayaa ku xusan jawaabta, waa Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cusmaan Jaamac Cali.
Afartaas ra-iisul wasaare ahaayeen 2000 dowladdii Carte ee Jabuuti lagu soo dhisay ayaa laidin weydiiyey, meel kalena la aadeen. Waayahay, su-aashan waxaa iskale Usama bin Zayd. Dalsan, raalli ah, Dalsan ayaa iskale su-aashan. Sheeg ra-iisul wasaarayaashii soo maray dowladdii rayidka. Waxaa laidinka doonayaa sheeg magacyada ra-iisul wasaarayaashii soo maray dowladdii rayidka. Mar saddexaad idinkugu celiyo Dalsan, sheeg ra-iisul wasaarayaashii soo maray dowladdii rayidka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka.
Dalsan ayaa looga fadhiyaa su-aashan jawaabteeda.
Bismillah, magacaygu waa Turasaka Cabdiqaadir kana socda Dalsan. Jawaabta isku dayo waa saddex: Cabdishiik Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii 12aad ee tartanka ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga Dalsan una dhaceysay: sheeg sanad waa sanadkii la soo saaray, waa raalli ahaada. Su-aasha waxa ay leedahay: sheeg ra-iisul wasaareyaashii soo maray dowladdii rayidka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Dalsan hambali. Dalsan laakiin dad cajiiba tihiin. 2000 dowladdii Carta waxaa noo tiriseen Farmaajo, Ra'iisul Roble iyo Xasan Cali Kheyre. Xilligii dowladdii kacaankan waa sheegeysaan, rayidka, dowladdii rayidkan waa sheegeysaan. Marka dad cajiiba tihiin ya. Waayo, hambali aan leeyahay Dalsan, su-aashaasi si sax ayaad u garateen, waana saddexdaasi ra-iisul wasaare: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min lixdii su-aal ee tartankeenna. Waan weydiinay labadii iskuul ee Dalsan iyo Usama bin Zayd. Natiijadii ka soo baxday tartankeenna ayaan goordhow ku dhawaaqi doonaa, balse marka hore.
Fahim Academy of Science and Technology waxaa la aasaasay sanadii 2012-kii. Fahim Academy waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah bixinta iyo dhigista maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka, gaar ahaan ardada dugsiyada sare dhigta iyo ardada jaamacadaha dhigta iyo bahda macalimiinta oo intaba ay ka caawiyaan maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka la xiriira. Koorsooyinka caanka ku tahay Fahim waxaa ka mid ah koorso la yihahda secondary level courses oo loogu talagalay mathematicska iyo sayniska ardada dugsiyada sare, form 1-ka, form 2-ga, form 3-ga iyo form 4-ka, form 1 ilaa iyo form 4. Maadooyinka ay ardada ka faa'iidaystaanna waxaa ka mid ah biologyga iyo chemistryga iyo physicska iyo xisaabta. Programyada kale ay Fahim caanka ku tahay waxaa ka mid ah koorso loo yaqaano secondary preparation course ama exam preparation course oo laba qaybood ah. Ardada fasalada fasalka sideedaad ee u diyaar garoobeysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo ardada u diyaar garoobeysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Ardada dugsiga dhexe ka baaseyso oo u baaseyso imtixaanka dugsiyada sare, u baaseyso imtixaanka dowladda isu diyaarinayso, Fahim Academy waxay siisaa koorso fasalka sideedaadka, gaar ahaan sayniska iyo xisaabta iyo Englishka iyo luqadda Carabiga.
Markana natiijadii ka soo baxay tartankeena, Salaamaan Raage.
Waa tahay daawadayaal, tartankeenii gunaanadkiisa ayaan soo gaarnay. Waxaa ku baratamay Usama bin Zayd iyo Dalsan. Labada iskuulba waxay soo bandhigeen tartan aqoon ay ku dhisan tahay. Waan u mahadcelinaynaa ardayda sida wacan ay u tartameen. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Usama bin Zayd. Waxaa la weydiiyey lix su-aal oo kala ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Lixdaas su-aal waxay toos uga jawaab celiyeen hal su-aal oo ahayd tii xisaabta ahayd. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii chemistryga ee soo hareer martay Dalsan. Usama bin Zayd waxay keensadeen saddex dhibcood. Dalsan ayaa sidoo kale la weydiiyey saddexda su'aal, lixda su-aal ee tartanka oo ay xaqa u lahaayeen. Waxay ka jawaab celiyeen laba ka mid ah su-aalihii xisaabta iyo taariikhda ayay haleeleen. Waxay heleen ka faa'iidaysi su-aashii diiniga ee soo hareer martay dhigooda Usama bin Zayd. Dalsan waxay haystaan shan dhibcood, Usama bin Zaydna saddex dhibcood. Wareegga labaad waxaa usoo gudbay iskuulka hoose dhexe sare ee Dalsan.
Hambalya leenahay dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan oo wareegga labaad tartankeena nasiib u yeeshay. Sidoo kale waxaan hambalya leenahay Usama bin Zayd oo iyaguna muujiyey tartan karti iyo aqoon ku dhisan. Haddii laba iskuul ay tartamaan, mid baa hari lahaa, midna waa guuleysan lahaa. Nasiibka ayaa ka hiliyey Usama bin Zayd. Waayahay, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taabgeliyaasha tartankeenna, isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi, weliba Fahim Academy oo iyaguna su-aalaha noo soo diyaariyey. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haddii eeba laga helo, maalinka berita ah tartankeenna waxaa ku malansan labada iskuul ee kale ah, waa iskuulaadka aan soo sheegi doono ee kale ah Daarulkowthar iyo weliba Alamthaal. Waxaan u yeeraynaa ardada ka kala socota Daarulkowthar iyo Alamthaal inay soo xadiraan xarunta TV si tartanka ay uga qayb galaan. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka tartan aqooneedka. Mid lamintaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.